Waxaan doonaya horta inaan idin xasuusiyo badi siyaasiyiinteena Somaliland ee ugu waaweyn, ugu saameynta weyn, ugu magacyada waaweyn waan la soo shaqeeyey. Dalkaygana arrimaha qaranka waan kala shaqeeyey, siyaasadda gudahana aragtiyayga waan ka dhiibanayay, laakiin marna wax dhaawacaya dalkayga, wax dhaawacaya jiritaankayga, wax dhaawacaya Somalilandnimadeeda maan samayn. Mar walba markay noqoto danta qaranka, wax walba hoosaan leeyahay waan ka tanaasuli jiray. Sidii aan xukuumaddii Madaxweyne Silaayo qarannimada ugala shaqaynayey, sidii aan xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi qarannimada ugala shaqaynayey, ayaa intii muddadii sanad iyo barhka ay joogtayna xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa maalintii aqoonsiga keentay ilaa iyo maalintii midowday qarannimadaas waan kala shaqaynayay. Mucaarad iyo muxaafidba haddii maalin qalinkayga ay cidi wax ka tirsatay, waan idinka raaligelinaya. Maanta waxaan doonayaa inaan qarannimada ka shaqeeyo. Waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga idinkoo midaysan reer Somaliland inaan idin shaqeeyo. Waana idinka soo cudur daartay. Maanta manfac idinkama baahni, maanta mansab idinkama baahni, maanta xoolo iyo xiltoonna idinkama baahni, laakiin qarankayga wakiilnimada waan isku xidhayaa. Dowladdu ii igmatay bulshada reer Somaliland ee Canada iyo bulshada reer Somaliland ee dalka, gaar ahaan dhinaca warbaahinta, waan isku xidhayaa barnaamijyo badan oo qaran iyo
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak reer Somaliland meel kasta iyo maqalkayguba uu idinka soo gaadhayo. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan aynu bishaa barakaysan ee Ramadaan aynu samaynaynay haynaga aqbalo, ciidkana cimri dheer iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigay dad muslima, dal nabada oo nimcooyinkiisa waaweyn uu Ilaahay ku manaystay nabaddu kow ka tahay ina siiyena. Rabbi subxaana watacaala waanu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan doonaya inaan u mahad celiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Wasiir Muuse Askar Guuleed, oo runtii maanta ii igmaday inaan noqdo wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee dalkan Kanada, oo ah dalka labaad ee ugu weyn dunida iyo dalka labaad ee jaaliyadda ugu ballaadhan ee reer Somaliland ay ku nool yihiin marka laga yimaado Ingiriiska. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wasiir iyo dowladba Allah idin barakeeyo sida aad ii maamusteen, aad ii sharafteen. Anna waxaan Ilaahay ka baryayaa kii dalkiisa iyo dadkiisa sidii hore ugu adeegi jiray iyo si ka fiican ugu adeega, waxaad ka filaysaan iyo wax ka wanaagsanna la yimaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Somaliland. Waxaan doonayaa laba kelmadood oo koobkooban inaan idhaahdo. Mid waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo shakhsiyadayda, midna waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo shaqadayda oo ay ka mid tahay tan ugu dambaysa ee wasiirka warfaafintu uu ii igmaday. Kow, reer Somaliland muddo 14 sannadooda oo aan warbaahinta ku soo jiray ama aan ahaa saxafi ka tirsan bahda Somaliland, waxaan doonayaa inaan dib idiin xasuusiyo intaaba inaan ahaa nin qarankiisa u shaqaynayay. Warbaahintu waxay ku dadaashaa inay magac ka samayso Soomaalidoo dhan ama dadka af Soomaaligoo dhan ku hadla. Ilaa maalintii aan soo kacaamay warbaahinta soo galay, waxa aan doortay dalkayga iyo dadkayga reer Somaliland oo keliya in aan u shaqeeyo oo aan qarankayga iyo dalkayga u shaqeeyo. Dad badani markay arrimahaas oo kale ka shaqe waxa la yidhaha hebel qaranku difaacaya. Waxaan aaminsanahay inaanan qaran inaan difaaco, qarankayga inaan difaaco aan ujeedadeedu ahayn, balse ahayd inaan waajibaadkayga suxufinimo ee dalkayga iyo dadkayga igu lahaayeen inaan guto inay ahayd baan arrintaas ama saxaafadayda mihnadayda ugu koobay Somaliland. Fursado badan oo aan bulsho badan oo reer Somaliland iyo Soomaali kaloo dhan aan ku heli karayeyna waxaan u lumiyey inaan dadkayga iyo reer Somaliland iyo dalkayga halganka loo soo galay ee qoriga loogu soo halgamay aan maanta waajibaadkaigu leeyahay aan qalinkaa u qaato. U malayn maayo reer Somalilandna wayga xasuusine inuu war iskugu keenseegan yahay. Inta cusub aan ogeyna waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Intii hore muddada dheer ila socotayna waxaan leeyahay reer Somalilandoo waxaan filayaa ma ihi saxafi hal maalin ka mida maan baahinin wax idinkala qaybinaya, hal maalin oo ka mida wax qarankayga dhaawacaya qalin umaan qaadan, qowlkayga, afkayga iyo barnaamijyadeedana kuma sheegin. Baahintii ama warbaahintii ama barnaamijyadii aan samaynayay muddada 14-ka sannadooda, 90% waxay ahaayeen barnaamijyo qaran iyo wax ka hadlaya waxay ummaddu wada leedahay, ilaalinaya reer Somalilandna waxaynu wada leenahay. Dabcan afkaaraha siyaasiga ee gudaha aragtiyahayga waan ka dhiiban jiray.
Waan la kala safan jiray, dhinacaan doonaan aadi jiray, saan doonaan u dhigan jiray. Oo waxaa jirtay dabcan xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey keliya ma ahayn, xataa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga, wakhtiga mucaaradka 2016-kii, waxaan soo noqday weriyihiisa khaaska oo sanad iyo 3 bilood ayaan weriyihiisa ugu shaqaynayay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga talada haya, Xirsi Cali Xaaji Xasan, sidaasi lamida 3 sannadood ayaan warbaahinta kala shaqaynayay oo weriyihiisa ahaa oo aan garabkiisa joogay oo aan barnaamijyadiisa siyaasiga aan gudbinayay. Warbaahinta caalamka oo dhanna tabtaasoo kale afkaaraha siyaasiga, aragtiyaha siyaasiga, wixii hadba sax u aragtay raacdaa. Intii ka dambeysay xukuumaddii madaxweyne Silaayo kumaan badnayn, laakiin waan la shaqeeyey, arrimaha qarankan kala shaqaynayay. Xukuumaddii madaxweyne Biixina sidaas lamidaan la shaqaynayay. Waxaan doonaya horta inaan idin xasuusiyo, badi siyaasiyiinteena Somaliland ee ugu waaweyn, ugu saameynta weyn, ugu magacyada waaweyn waan la soo shaqeeyey. Dalkaygana arrimaha qaranka waan kala shaqeeyey, siyaasadda gudahana aragtiyahayga waan ka dhiibanayay. Laakiin marna wax dhaawacaya dalkayga, wax dhaawacaya jiritaankayga, wax dhaawacaya Somalilandnimadeeda maan samayn. Mar walba markay noqoto danta qaranka, wax walba hoosaan leeyahay waan ka tanaasuli jiray. Sidii aan xukuumaddii madaxweyne Silaayo qarannimada ugala shaqaynayey, sidii aan xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi qarannimada ugala shaqaynayey, ayaa intii muddadii sanad iyo barhka ay joogtayna xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa maalintii aqoonsiga keentay ilaa iyo maalintii midowday qarannimadaas waan kala shaqaynayey. Waajib bay igu ahayd aan gudanayey. Waxaan is leeyahay saddexdaa xukuumadood ee kala dambeeyey intii ay jireen, sanad iyo barhka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo labadaa muddaxileeda hore madaxweyne Silaanyo Biixi, intaaba si isku mida ayaan qarankayga ula soo shaqaynayay. Waaya, ku dheeraan maayo taas. Waxaan leeyahay dalkayga dabcan dee siyaasadda arrimaha gudaha oo kale markaad dhex gasho, dadka qaar waad coloobaysaan, dadka qaar baa ku dhibsanaya baahinyahaga waxaa, laakiin ta guuda qaranka mar walba wax laga midaysan yahay ina midaynayaan ka shaqaynayay. Intaa marka laga yimaado, kelmadda labaad waxaan doonaya inaan ka idhaahdo masabkan ama shaqadan wakiilnimo ee uu ii igmaday wasiirka warfaafintu. Reer Somaliland, horta waxaan doonaya inaan idiin sheego, ma aha wakiilka wasiir wasaaradda telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka ee Kennedy, ma aha mansab ama shaqaale dowladeed oo xil lagu helayo oo mushahar lagu helayo oo payrollka dowladda ku jiro. Mushahar Canada intuu Hargeysa ka soo dhaco Canada igu soo dhici maayo, taa ogaada. Ani waxaan joogaa Canada, waxna waan bartaa, waana shaqaystaa. Waa mid ka mid a dalalka opportunitieska, fursadaha ugu badan oo land of opportunity baa la yidhaahdaa, ay yaalaan. Waxaan wax u bartaa maanta, waxaan bartaa multimediaha, graphic designka, sidii aan dalkayga. Waxaan iminka bartaa sida filimaanta, documentary filmska, ilaa sound systemka, lightingka, documentaryada sida loo sameeyo, script writing waxa loo barto. Ujeedadeeduna waxay tahay markaan cilmigaa barto inaan dalkii dib ugu noqdo, aqoontayda aan dalkaygii kaga shaqaysto. Waxaan doonaya reer Somaliland oo inaan idiin sheego, intaa dowladooda kala duwan aan la shaqaynay, weligay dowlad xiluma doonan. Waxaa jira fursado kala duwan iyo fursado ballaadhan oo aan xilal iyo masabyo waaweyn ku helayey, laakiin weligay dowladu maan tegin. Kumaana fekerin inaan wakhtigan, anigoon mihnadaydii suxufinimo ka dhabayn, anigoon aqoontaydii kordhin, inaan xil dowladeed iyo xil ummadeed iyo xil siyaasi aan isku qaadamino. Weli warbaahintaydaasaan doonaya inaan horumar badan ka sameeyo. Ugu yaraan 5ta sano ee soo socotana arrintaas ayaa ku jiri doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Yoolka koowaadna waa inaan qarankayga iyo dalkayga waajibaadkiisa aan reer Somaliland aan ka guto. Intaa marka laga yimaado inaan qaranka u shaqaynayey oo aan reer Somaliland waxay wada leeyihiin wakhtiyo badan oo rag dib isku dhigayeen, rag isgaabinayeen, rag magaca Somaliland hoos u dhigayeen, waxaan bannaanka u joogay oo aan fursaddii Soomaali oo dhan ay igu baran lahayd aan Somaliland ugu soo koobay inaan dalkayga iyo dadkayga u adeego. Maantana reer Somaliland oo tibaan diyaar u ahay. Xukuumaddan Somaliland inaan qarannimadii sidii ugala shaqeeyo, dalkayga u shaqeeyo, diyaar baan u ahay. Tii ka horreysay, dalalkii ka horreysanay, sidii aan qaranka uga shaqeynayaan uga shaqeynaya. Kuwa dambe soo socda iyo muddooyinka dambe soo socdana saasoo kalaan u shaqayn doonaa. Lakin waxaa idiin sheegayaa, mushahar anigu nin idinka qaadanaya meehe, nin dowladdu mushahar Canada ugu soo dirayso, Hargeysa uga soo diraysana maa. Waa maamuus. Xilkanna waxa uu la mid yahay maamuusyadii, shahaado sharafyadii dadkayga reer Somaliland siinayeen, xafladihii iyo munaasabadihii laygu maamusayay dadka reer Somaliland mahadsanid igu lahaayeen markii aan dalkii joogay ayuunbay la mid tahay. Waa maamuus ee horta ogaada, mansab manfac la reer Somaliland maaha. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ee maanta aqoonsigii badhna keentay, badhna qarka u saaran, inaan arrimaha qarankii reer Somaliland aan qarannimada idinkala shaqeeyo diyaar baan u ahay. Inaan wixii idin midaynaya. Markii aan qurbaha tegey ee aan gaar ahaan dalkan Canada imi, siyaasaddii arrimaha gudahan ka shaqaynayay way soo koobantay. Waayo markan waxaan iska eegayaa dad badan iyo dalal badan oo Soomaaliya oo ila darisa. Inaan idinkii iska kiin eego runtii way ila noqon weyday. Laakiin intii aan waddanka joogay, Mucaarad iyo muxaafidba, haddii maalin qalinkayga ay cidi wax ka tirsatay, waan idinka raaligelinaya. Maanta waxaan doonayaa inaan qarannimada ka shaqeeyo. Waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga idinkoo midaysan reer Somaliland inaan idin shaqeeyo. Waana idinka soo cudur daartay. Maanta manfac idinkama baahni, maanta mansab idinkama baahni, maanta xoolo iyo xiltoonna idinkama baahni, laakiin qarankayga wakiilnimada waan isku xidhayaa. Dowladdu ii igmatay bulshada reer Somaliland ee Canada iyo bulshada reer Somaliland ee dalka, gaar ahaan dhinaca warbaahinta, waan isku xidhayaa. Barnaamijyo badan oo qaran iyo shaqadii aan hayey tay u malayn maayo wax ka duwan wixii aan hayay inaan samaynayo. Intii aan qabanayey ee aad igu taqaanina dalkayga iyo dadka ahayd baan insha Allah qaban doonaa. Waynoo bacda ciidka. Shaqo wanaagsan. Dowladduna shaqada ay iga filayso iyo mid ka badan baan rajaynaya insha Allah inaan qabto. Dadka reer Somalilandna waxaan idin ballan qaadaya, wax idin midaynaya maahana wax idin kala qaybinaya inaan idin keenin. Wax wadajirkiina iyo jiritaankeena iyo qarannimadeenna, maanta cadow badan baa inagu hareeraysane, inaan cadowgaa inagu hareeraysan aan inaga eego oo aan inagaga beegnaado maahaane, mihnadayda iyo qalinkayga warbaahineed idinkana idinku kala qaybin maayo, idinkuna kala qoqobi maayo. Haddii cid reer Somaliland wax iga tirsatay maanta waa lexejeclo. Waxaan u arkaa shaqadaa yare lay diray bulshada aadka u buunbuuninaysa, runtii lexjeclaan u arkaa. Reer Somaliland, waad mahadsan tihiin. Ballanteenu waa qarannimo. Dowladda waan u mahad celinayaa, madaxweynaha, wasiirka, golaha xukuumadda, dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Waan idin jeclaa.